Weerar ay qaraxyo ku soo qaabileen bay ku soo qaadeen. Qaraxyadoodii iyo weerarkoodiiba Ilaahay wuu fashiliyey. Meel bannaan baa qaraxyadoodii ku qarxeen. Ciidanka ku sugnaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta, kuwa deegaanka oo isgarabsanayey iyo walaalo badan oo meelo badan ka soo gurmaday ayaa ku sugnaa deegaamadaas isgarabsaday. Ciidankaas ayaa fashiliyey. Ilaahay fadligiisa awooddiisa ku ahaatay. Waxaanu ku sugannahay hadda Qaayib oo nabad ah aanu ku sugannahay, khawaarijtiina laga cayrshay. Sidaad og tihiinba, khawaarijtu waxaa dagaalkooda ku soo haray hadda qarax. Ma hayaan raganimo iyo awood ay meel ku weeraraan, laakiin waxay isku dayaan inay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ku soo qaadaan. Insha Allahu tacaala guul kuma gaari doonaan, mana ku gaarin, mana ku gaari doonaan. Waxaanu rajaynaynaa in ciidamadu insha Allahu tacaala kusii maqan raadkooduna ay guula ka keeni doonaan, ay kasoo guula ka daba geeni doonaan insha Allahu tacaala. Raadkooda lagu daba jiraa, farxadkoodii cararkoodii baa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowladda Soomaaliya, ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanka Qaayib waa markii labaad oo khawaarijta weerar ku soo qaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa weeye way ku sugan yihiin, laakiin gurmadkii iyo garabkii looga baahnaa waxaa moodaa weli in wax ka dhiman yihiin. Waxaan leenahay dowladdu dadka dagaalamaya inay garab siiso, dhiirigeliso, ay sabood garayso ayay tahay. Maaragtay in gadaal laga fiirsado ma aha.
Waxaan hadda aan ku sugannahay oon ka hadlayno waa deegaankii Qaayib oo ay saakay 25-kii bisha 11aad 2022 subax Jimco ah ay weerar ku soo qaadeen khawaarijtu, qaraxyo iyo dhibaato wixii ay geysan karaan oo meelaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey. Mar haddii aan ku sugannahay oo aan iska daafacnay, waa ay jabeen, wax walba oo ay wadeenba waa ku guuldaraysteen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan degan iyo kuwa deegaankoodii la haysto ee reer Xiindheere waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas si wada jira isaga qabtaan. Dowladdana waxay ka ballan qaaday sabood dhammaystiran in ay siinayso. Annagu hadda ka qayb ahaan wixii karaankeenna waa la daba joognaa.